Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Ha Noolaato iyo xubinteenna maanta aan ugu magac darnay daqaradii gumaystaha iyo dirirta weli taagan. Maanta waxaynu doonaynaa inaynu falanqeyno dhowr arrimood, kuwaasi oo isku sidkan, mararka qaarna la moodo inay kala saafan yihiin. Waxaa ii marti ah mudane Daahir Xasan oo ku magac dheer Daahir Tamuuje. Daahir, kusoo dhawow Ha Noolaato.
Waan ku dhowahay mudane Faysal, aad baad u mahadsan tahay barnaamijka Ha Noolaata, aad baan ugu soo dhowahay, waad mahadsan tahay.
Waa hagaag mudane Daahir, waxaan doonaya inaan wax kaa weydiiyey dhowr su-aalood oo soo socdo insha Allah. Su-aasha koowaad, 100kii sano ee ina wadaartay bulshada Soomaaliyeed arrimo badan oo siyaasad iyo dhaqaale iyo baaxaadeg ayaa ku xeernaa. Maxaad inooga sheegi karaysaa arrimahaasi aragtidaada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Faysal, waad mahadsan tahay. Runtii waa su-aal aada u mug weyn. 100kii sane ee u dambeeyey iyo ka horba ummadda Soomaaliyeed marka koowaad waxay ahayd ummad dhaqan iyo dhalasho, anigu saan aaminsanahay, iyo deegaanba wadaagta. Waxay lahaan jirtay dhaqan u gaara, maadaama aan xilligaa dowlada jiri jirin. Waxay lahaan jirtay dhaqan iyada u gaara oo sidii dowlad u samaysan oo ay wax ku maaraysato, oo iyaga waxa dhexdooda ah ee ama isgaadhsiiyaan ama qowmiyadaha kale aan Soomaalida ahayne ku xeeran dhex mara dariiqooyin ay ku xalliyaan ayay lahayd. Hogaamiyaal dhaqameedyo waxa la yidhaahdaa jirtay oo guurto la yidhaahdo. Waxaa jiray diin Islaam oo dadkan Muslimka, dadkan Soomaalida waa dad muslimiina, taariikhda Islaamkuna dowladihii ama shacabiyadii ugu horreeyey diinta Islaamka soo gaadhay weeye. Marka runtii 100kii sane u dambeeyey haddaan soo qaadanno, waxaan dhihi karaa waa xilliyadii ugu horreysay ee ay bilaabmeen kacdoonnadii la dagaalankii markuu gumaysigu Geeska Afrika ku faafay, maadaama ay Soomaalidu Geeska Afrika ku nooshahay, in ay kacdoonno Soomaalinimo ah oo gobonimo doon ah ay bilaabaan. Gumaystiguna daraasaad dheer uu sameeyey markuu ogaaday dadkanu dad dhaqan iyo diin iyo wax walba ay wadaagaana, wuxuu darsay in aysan Soomaalida aan laga guuleysan karaynin inta ay sidan tahay. Markii uu arkay waa kii kala qaybiyey Soomaalida oo u kala qaybiyey shan qaybood, isagoo markaa raba in uu arrintu ay ahaato qaybi oo xukun qolo walba oo Soomaali ah. Qaybihii aana inta badan qowmiyado aan la isir iyo la dhaqan iyo la diin ahayn ayuu lugta oogu daray. Arrimo xuduud oo aan jirin oo beenaadyo ahna waa u sameeyey. Iska hor imaadyo fara badan oo qabaa'iladii dhexdoodii ahaana waa uu sameeyey. Dadkii markaa hogaamintu ahaana waxaa dhici karta ee dhaqanka hogaaminhayey markaa ilan dowlad kale ma jirine inuu qaarra gumaysigu kor u qaado, qaarra hoos u dhigo, si uu kacdoon uga sameeyo. Laga yaabo reerkan ciddii odayga u ahayd intuu hoos u dhigo inuu mid kale soo qaado, isagoo markaa raba inuu kaa adeegsado si ay ka kale iskugu dhacaan. Marka waxaan leeyahay marka intaasi dhacday, runtii de 100 sano wax yar ka hor waad garanaysaa dagaaladii Axmed Gurey, Soomaalidu halkii ay joogtay iyo ummadda Islaamka ee Geeska Afrika heerkii ay ka gaadhay. Kadib waxaa ku xigtay kacdoonkii Daraawiishay Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Waanad ogeyd markii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kacdoonkaas bilaabay, oo kacdoonkiisu uu qayb nooc diin ahana uu ku jiray, oo maadaama uu wadaad ahaa waa lala dagaalamay. Qabaa'iladii Soomaalida ayaa loo adeegsaday. Markuu ka soo degay uu Berbere yimid kadib, qabaa'ilkii Soomaalidu inayna markaa waxba isku qabin, aadna isku jeclaan, waxaad ku garanaysaa dadkii deganaa Berbera ee Soomaalida ahaa ayay ahaayeen dadka soo dhaweysay Maxamed Cabdille Xasan. Meesha markuu wax yar ka durkay ee uu gaadhay magaalooyin la leeyahay macnaha reer ahaan reerka isagu ka soo jeeday ayaa ka jeeday ay ka soo horjeesadeen. Markaasna waxaa bilowday in sayidkii isna lala dagaalamo oo dee kacdoon bilaamo oo qaabab fara badan loola dagaalamay. Waxaana halkaa xusid mudan in sida ay taariikhdu qorayso in ciddii diyaarad lagu weeraray ee Afrika ugu horreysay inay iyaga yihiin. Sababtaana waxa keenay waxay tahay, ma aha Sayid Maxamed Cabdille Xasan keliyaha amaanta ama awood leh Ama Daraawiish baa xoogeysataye, waxaa lala dagaalamaya waxay mujtamaca Soomaaliyeed inuu ahaa mujtamac adag oo waxa uu rabo inuu fulin karo, runtii ay u sahlanayd. Sidaa darteed dee markii sayidka laga yimaado kadibna waxaa ka dambeeyey kacdoonadii ka dambeeyey ee gobonimo doonka ahaa oo SYL ay kuwii ugu waaweynaa ka mid ahayd, oo SYL aynu xasuusanno inay shanta Soomaaliyeedba ka jirtay. Taariikhdana sida laleeyahay SYL aas aaskeedii koowaad inuu ahaa magaalada Jigjiga, ayna ka mid ahaayeen dadkii mu'asasiintahaa ee 13-ka ahaana dhammaan badankoodu ee reer koonfureed ay ahaayeen, laakiin meelihii ay ku hana qaada ee fikirkii aasaaska ahaana ay Jigjiga ka mid ahayd. Waxaad garanaysaa marka Muqdisho iyo Jigjiga iyagoo aan isgaadhsiinta iyo teknolojiyada hadda jirta aysan jirin sida iskugu xidhnaayeen dadkaasi, qaab ay wax iskugu gudbiyaan inay jirtay oo dowlad ah. Muddo ka hor innagu waxaynu xasuusanaa inaynan mobile la haysanin, maalinba maalin ka dambe waxbaa imanaya, laakiin xilligaasna waxaad garanaysaa isgaadhsiin inay jirtay. Kadib gumaysigii wuu qaybiyey, shan baa loo kala qaybiyey. Qaar waxaa la raaciyey Etoobiya oo weliba si khayaanaa loo raaciyey oo aan loo aynan ogeyn, oo qayb ka mid ah Howdan Reserve Area 1952gii kadib uun markii shirka loo fadhiistay in loo sheegay in waddankan goor horeba la bixiyey. Waxaad garanaysaa markii gobollada waqooyiga ee xorriyadda maalintii ay 26-kii Juun lasoo siinhayay England, markii lasoo aadayey, Michael Maryama iyo Suldaan Biix iyo ragay ka mid yihiin bay ahaayeen. Suldaan Biix wuxuu ka soo jeeday dhulkan hadda weli gumaysiga ku jira ee Soomaalida, Soomaali Galbeed ama Ogaadeniya. Dad isku xidhan baahan hal dana dal Soomaali la yidhahdana la raadinhayey. Gumaysigu marka waxaa isdhihi karaa weli taariikhihiisii uu reebay ilaa hadda way jirtaa, oo ahayd sidii dadkan layskuna necbaysiin lahaa, loona kala qaymin lahaa, luqado iyo cultural kala duwan oo aan iyagu ayna lahaynna loo soo dhexgelin lahaa. Marka waxaan dhihi lahaa markii dib loo noqdo qaybahaasa ugu waaweynaa Soomaalida yacniha 100kii sane ugu dambeeyey. Kadibna xorriyad baa la helay, gobolladii laba qaybood oo ka mid ah xoroobay. Kadib isla iyaga oo aan awood yar leh, 63diiba waad ogtahay in dagaal lagu qaaday gobolladii maqnaa oo ay Soomaalidii ay aada uga qayb qaateen, heeso iyo hal abuur fara badan ay meeshaas laga soo runtii la qaadahayay, iyadoo la rabo in intii maqnayd la raadiyo, oo ay Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD ba ka mid ahayd. Waxaa xusid mudan markii halkan ay yimaadeen, Lancaster ba ahayd baan u malaynhayaa shirkii, markii la ogaaday khayaanadii NFD intii codka laga qaaday, Ingiriisku uu diiday, dowladda Soomaaliyeed oo curdana xidhiidhka ayay u jartay Ingiriiska. Marka qabkii Soomaaliyeed baa jiray markaa oo noolaa, yaad garan karaysaa. Kadib intaa kadib waxaa dee haddana dhashay xorriyaddii Afrika, kacaankii baa dhashay Afrika, dowladaha Afrikaankaha ee runtii inagu xeeran iyo kuwa inaga fogfogba. Waxaan isdhihi karaa inagoo dowlad daciifa oo weliba aan iyadiiba kala qaaran oo qaar badan ka maqan tahay, in ay haddana qayb libaax leh ay runtii ka qaateen, iyadoo aan leenahay dowladdaas jirta mar walba jirtay tii loo baahnaana inayna ahayn ay dhici karto, sidii loo baahnaana ayna ahayn, laakiin qabkii Soomaalinimo inuu mar walba jiray oo ay isku dayeen iyagoo tabar xun oo tabarteedu aad u liidato inay dad kaloo Afrikaana ay wax raadiyaan. Haddana waxay soo socotaba dagaalkii ka dambeeyey weynaa Etoobiya iyo Soomaaliya dhexmaray baa isagana oo 77. Kadibna Soomaaliya waxay isku bedeshay runtii in markii dowladdii dhexe ay burburtay, in saad og tahay cadow Etoobiya iyo Soomaaliya oo darisa isku mar bay burbureen. Soomaali Itoobiyana dowladdii hore jiri jirtay tan la dhisay baa ka xog badnaatay, Soomaaliyana waxaa la geliyey god ayna ka soo noqonaynin. Marka waxaan isleeyahay 100kii sane u dambeeyey Soomaalidu isbedelo fara badan bay soo martay. Adkaysi Soomaalinimo iyo dadkan Ilaahay awooddaa uu siiyey ee isku tashiga ah ayay halkan kusoo gaadhay, looma ka dhiganin in la burburiyo.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay, mudane Daahir. Su-aasha labaadan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay ku dhaqan tahay waxaa isku xira waxa loo yaqaano qowmiyadnimo, oo isir ama dheeh ama dhalasho ama dhiig intaba ay wadaagaan. Qowmiyadnimadaasi sidee usii jiri karaysaa haddaanan la helin wixii isku sidkayey ama isu keenayey? Sidee usii jiri karaysaa fakarkaaga?
Soomaalidu waxay leedahay diin iyo dhaqan. Dhaqanku mar walba Dadka shacabka ay jira dhaqanka ay leeyihiin diintooda ayuu mar walba ku dhow yahay. Waxaad garan karaysaa marka Soomaalidu dhaqankeeda soo jireenka ah yaa wuxuu sabab u noqday inay Soomaalinimo ku ahaadaan ay kusii wada jiraan. Wuxuu kusii jiri karaa dhaqankaa oo la xoojiyo dhaqanka Soomaaliyeed. Dad muslimaynu nahay. Marka adoo muslima qofka Carbeed waxbaad kaga soocan tahay, qofka kale ee muslimkaha ee aan ahayn Soomaaliga waxbaad kaga soocan tahay. Marka wixii aad kaga sooconayd inaad horta xoojiso waa kow. Muxuu yahay marka waxyaad kaga soocan tahay? Waxaad kaga soocan tahay luqadii, luqadaadi ood adkayso waxay ka mid tahay waxyaabaha Soomaalinimadaada aad kusii celinaysa iyo dhaqankaaga. Waxaad kaga soocan tahay waxyaabaha aad ku faanaysay, xuduud baad Ilaahay ku siiyey. Markaan xuduud leeyahay waxaa weeye Soomaalidu tan la kala googooyey, xuduud sharciga oo maanta Soomaali shanta Soomaaliyeed u dhexeeya ma jiro oo ay leedahay oo adduunku og yahay. Gumaystihiina waa ku dhici waayey inuu u sameeyo. Inaad ogaato qofka halkaa ugu shisheeye jooga iyo qofka findhici koonfurta ugu fog jooga inaad walaalatiin, aad ogaato iska xigtiin dadka kale, inaad iska wada xigtaan. Waxaa runtii ka mid a in Soomaalidu ayna ku milmin dhaqanada gumaystaha ay la wadaageen ama luqo ama deris ay noqdeen. Mathalan waxaa jira NFD, waxaa mar walba waad ogtihiin Kenya ayay ka mid tahay hata. Ingiriiskiibaa yay xorriyadda ka wada heleen. Ingiriisku isku maalin buu Soomaalidii Kenya deganayd iyo Kenyaankiiba uu siiyey. Isla same time Kenya qabiilka ugu faraha badnaa ee ugu xog badnaa ee Kikuyada ahayd buu dowladdu u dhiibay oo uu yidhi Kenya layna yidhahdaa, isagoo qowmiyado badan oo aan raalli ka ahayn raacinhaya. Marka inayna ku milmin oo noloshu meeshay gaadhisa waa sideeda, laakiin ayna ku milmin luqadooda, aynan luqada dalka lagaga hadlo aynan noqonin. Luqadu waa waxa aasaasiga ugu koobaad weeye. Kuwa Etoobiya sidaasoo kale inaynan ismoodin Etoobiya, lianna qofku haddii uu luqa barto, luqadaas waxaa u sahlaysaa inuu ismoodo dadka luqadaa asalka u leh inuu yahay. Jabuuti waad aragtay, Faransiis baa gumaystay. In aynan noqonin inay Faransiis yihiin ee ay ogaadaan wax ka weyn oo ka horreeyey Faransiiska inuu jiro, Soomaaliya la yidhaahdo, ay taas ay tahay ay ta ku faanaan. De kuwii intii xorriyadda helayna, alxamdulilah, waxaan leeyahay way ka badbaadeen waxyaabo fara badan oo kuwaas aynay ka badbaadin, oo ay ka mid tahay dee luqadaas oo gumaysigiina uu ka dhex baxay, iyo dhaqamada faraha badan iyo dee waxyaabo kaa awood badan oo ku maamulahaya. Marka wax badan baa in runtii iyo wixii Soomaalidu ay xeerarka ay lahaan jirto oo la xoojiyo. Soomaalidu xeerar bay lahayd ku kala ay dhaqanto, in xeerarkii ay ku dhaqmi jireen ay soo celiyaan, ilmihii afkii la baro, hiddi iyo dhaqan baa jira, hiddi iyo dhaqankaba labadaaba in aad loo xoojiyo wax ka mid baan isleeyahay.
Waa hagaag. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijkeena, daqaradii gumeystaha iyo dirirta weli taagan, qof kasta oo dirka ilmo Samaalo ku abtirsada ama Soomaali ah, waxaa jira wax uu cadow u yaqaan. Ummadduna af Soomaaliga marka laga hadlayo waata loo kala saafo nacab iyo cadow. Qofka Soomaaliga erey bixinta marka laga hadlayo, qof Soomaaliya cadow ma noqon karo, waayo waa Soomaali. Maxaad ku tilmaami lahayd cadowga dhabta ah muunadda uu leeyahay ee Soomaaliyeed?
Cadowga dhabta ah ee jira waxa weeye qofka aan jiritaankaaga rabin, raba inuu adiga kugu dul noolaado, uu ku yeesho, isagu sida uu rabaan inaad u fuliso uu rabo, waxaad adiga rabtayna kaala dagaalamo weeye. Mathalan ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed, saraakiishii hogaamin jirtay ama kuwii kamida markaad wareysato, wax ama lagu dhaariyo ama la baro waxay ahayn inay cadowga Soomaaliya la dagaalamaan. Marka hubkaa loo qaatay cadowga Soomaaliyeed iyo cilmigaa loo soo bartay in cadowga Soomaaliyeed lagula dagaalamo, haddaad ku celiso waa dhibaato inteeda leeg. Marka waa inaad ogaato inaad cadow leedahay. Haddii aadan cadow lahayn isma ogaan karid adu maxaa tahay. Kolka u horeysa waa inaad ogaato cadowga aad leedahay, see u egyahay, xaggee buu degan yahay, maxaa idin ka dhexeeya, muxuu kaa shabahaa, waxaasoo dhan waa inaad daraasaad ku samayso, aad ogaato weeye. Marka qof Soomaaliya waan kugu raacsanahay, qof Soomaaliya cadow uma noqon karayo, laakiin waa looga dhigi karaa sida haddaba la iskaga dhigay. Waxaanad garan karaysaa ummadi markii ay daciifto oo ay jabto, dee aayadda Qur-aanka, in Allah laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Marka innagii aan daciifnay oo gumaystihii ina dhex galay oo laynagu dhex abuurtay, waxaa sahlanaatay in si dhib yar uu qofkii Soomaaliga ku faano cadowgiisiiba, uu yidhahdo anigu waxaaban ahay Etoobiyaan Anu waxaan ahay kan, anu waxaan ahay, waxaan munaasab waa inuu yidhaahdo. Intaas waxaa ka daran hiddaheenni iyo dhaqankeenna inta badan waxaa ilaalin jiray hal abuurka Soomaaliyeed. Hal abuurkii Soomaaliyeedoo waxaad arkaysaa maanta intuu calanka cadowgii Soomaaliyeed soo huwado, gobyahaya ama heesahaya oo calankii cadowgii Soomaaliyeedna huwan. Marka da'yartii Soomaaliyeed markii 3 maalmood lagu celceliyo, waxaa u sahlanaanaysa inay moodaanba inay waxaan iyagii leeyihiinba. Sida haddaba dhacdo aad arkaysa dad badan oo Soomaaliyeed oo intay calamo cadow huwadaan ay ku faanahayaan inayba iyagiiba leeyihiin. Mana noqon karayno. Qofka Soomaaliga ah waa Soomaali, meeshuu doona ha joogo. Ka Soomaaliga ah ee meel kasta joogaana xigtadiisa iyo xigaalkiisa ah oo ay wax wadaagaan. Marka in runtii aad iyo aad meeshii aasaaska ahayd oo dhaqankii iyo hiddihii, hal abuurkii iyo diintii oo dee asalka inoo haydba la xoojiyo, yaa xataa aan ku bari karaa cadowgeennu yuu yahay, taariikhda Soomaalida iyo wixii aynu soo marrayna in jiilkeenna aynu barro, doodaha lagaga hadlahayo arrimahaasna in la xoojiyo oo runtii la abuuro madal ama kulanno laiskugu imanhayo oo sidan oo kale looga doodahayo, oo intii la fadhiista la yidhaahdo yaa Soomaali cadow u ah, yaa Soomaaliya, maalinba mawduuc noocaas laga doodo. Taasi markay dhacdo waxaa sahlaanaanaysaan isleeyahay in bal at least aan waxoogaa wax badbaadino. Laakiin maanta waa laisku dhex jiraa, waa la isdhex galay. Qofkii oo Soomaali ah oo ina hebel hebela yaad oo muuqaalkii ah yaa runtii aan maanta aan ahayn Soomaali. Marka waxaan isleeyahay dee dhaqankaaga hiddaha u adkayso, waa ka koobay ka tahay inaad xataa ogaato cadowgaagu waxa uu yahay.
Waa hagaag, intaa ayaanu ku afmeeraynaa barnaamijkeenii Ha Noolaato. Xubinteennii maanta aan ugu magac darnay daqarada gumaystaha iyo dirirta weli taagan. Waxaan idin rajaynaynaa ummadda Soomaaliya meel kastoo ay joogtaan midnimo iyo guul. Aad baad u mahadsan tahay, mudane Daahir.
Ka qaybgal oo ra'yigaaga ku biiri Ha Noolaato. Si aad u hesho muuqaallo cusub, fadlan subscriber noqo. Mahadsanid.